Asheekh Ibnu Baaz raximah ullah waa shaykhulislaam fi hada zamaan, shaykhulislaamkii casrigan waa sida culimo fara badan ba ay uga markhaati kaceen. Nin aad looga heebaystana waa ahaa, shacban wa xukuumatan labadaba, guud ahaan dadka muslimiinta ah, ilaa hadda qof ictiqaadkiisa faasidka awgeed u nacaya mooyaane, nin ay dadku jecel yihiin uu ahaa. Dadka saalixiintana ay ku ijmaaceen calaa maxabbatihi wa ijlaalih, aadaana looga heebaysan jiray. Wuxuu ahaa mufti Sacuudiya wakhtigaas. Waxyaabo badan oo munkaraada oo laga yaabo dadka qaar inay ka dhacdo aadaa loo tixgelin jira raximahullah. Laa shaka dhimashadiisa iyo a'immada asiga la mida dhimashadooda kaalalbani wa ibni Cuthaymiin wa Sheekh Muqbil wagayrihim waa duleel ku yimid dadka muslimiinta ah, dhaawac soo gaaray waa. Maxaa yeele wuxuu la tegay cilmi ghasiira, wuxuu la tegay akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Calaa kullin, alimaam Ibnu Baas raximahullah haddaad taariikhdiisa akhrisaan wax badanaad arkaysaa oo fadaa'ishiisa ku saabsan, ilaa culammada qaar ay yidhaahdeen Ibnu Baas raximahullah waa ninaan la noolayn dadkiisii bay yidhahdeen, casrigan casrigiisii ma aha. Macnaha waxay ula jeedaan xagga hadiga iyo dhaqankiisa wuxuu shabahay salafu saalix ridwaanullaahi calayhim. Aadna wuxuu u ihtimaami jiray umuur almuslimiin, haddii ay noqoto caawinta iyo waxlaqabadka dadka muslimiinta ah, haddii ay noqoto tawjiihintooda iyo naseexayntooda, haddii ay ahaato munkaraad uu markaa arkayo inuu inkiro, macruufka uu faro, dalabatulcilmiga iyo ducaadda uu tawjiihiyo. Juhdigiisu juhdi jabbaar u ah oo aad iyo aad u badan. Walidaalika ashridadiisa qofkii dhagaysta wax badan uu ku arkaya, cajaladihiisa, muxaadaraadkiisa, fataawaha iyo as'ilada la weydiinayo. Waxaana ardada kula talina cajaladaha culummadaas inay dhegaystaan, culummada waaweyn sida Ibnu Baaz oo kale, alimaamu Alalbani, Ibnu Cuthaymiin, asheekh Muqbil raximahullah, asheekh Saalix Alfawsaan. Ashridada culummadaas cilmi fara badana ka faa'iidaysanaysaa, laa shaka fii dalik. Niqaashaadkooda fi lmasaa'il iyo muxaadaraadka iyo tawjiihaadka iyo nasaa'ixda ay bixinayaan wax badana ka faa'iidaysanaysaan.